Dowladda Qatar ayaa la filayaa in magaalada Hargeysa ay usoo dirto wafdi culus oo wata diyaarad khaas ah oo sida mucaawinooyin ay ugu talagaleen ka hortaga xanuunka COVID-19. Warar xoogaal ah oo uu helay wargeeska Geeska Afrika ayaa xaqiijiyay in wafdigan ay Hargeysa soo gaadhayaan toddobaadkan, waxaana la filayaa in mucaawinada ay ku wareejiyaan guddiga kahortaga xanuunka coronavirus ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Saylici. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga in deeqdan ay dowladda Somaliland ka codsatay dowladda Qatar iyo in dowladda Qatar ay si iskeed ah isku xilqaantay inay shacabka reer Somaliland soo gaadhso mucaawinada. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo wargeeska Geeska Afrika uu isku dayna arrintan wax ka weydiiyo ayaanay u suurtagelin. Deeqdan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee dowladda Qatar si toos ah uga timaada soona gaadha shacabka reer Somaliland. Dadka aqoonta u leh diblomaasiyadda ayaa waxa ay tilmaamayaan in mucaawinooyinku ay yihiin aalad la mid ah ama ka xoog badan diblomaasiyadda, lamana garan karo in arrintan ay ku koobnaa doonto mucaawinada iyo in ay halkaasi ka bilaabmi doonto diblomaasiyad cusub oo ka dhexaysa Somaliland iyo dalka Qatar oo hore aanu xidhiir diblomaasiyaed uga dhexaynin. Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakada wararka Hellas News, magaalada Hargeysa.